Allah kaa raalli ahaadee sheekh, maxaa dee sidaa u yeeshaa? Ileen dadkan mas-uul baad ka tahay oo waa bara saabkiid le gobolka, oo adiga askar baa ku sugaysa, ammaankii baa ku sugaya, waxyaalihii ilaalintii, wixii oo dhan, maxaad saa u yeeshaa? Wuxuu yidhi arrinta ku saabsan koomada waxaa igu dhacda buu yidhi ninkii la odhan jiray Khubayb binu Cadiy, waa saxaabi jaliil oo Maka lagu dilay. Wakhtigaa gaal baan ahaa buu yidhi. Waa ninkii saxaabigii Khubayb la dilayey, waa ninkii ducadan sunnada sameeyey, allahuma aqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan, allahuma ablaq cana nabiyana, markii ilaahayga nabigayga gaadhsiiy in saa lanoo galay, in saas laga galay. Ayaa waxaan ahaa nin dheer baan ahaa buui, waan daawanayay buui halkii lagu dilay Khubayb binu Cadiy radia allahu tacaala canhu. Gaal baan ahaa buui. Marka wuxuu lahaa buu yidhi, ka waran hadduu Maxamed halkaa iminka lagu dilayaha joogo la googoynayo, kolba waslad baa la jiraya moogta, oo dumarkii iyo cid kasta iyo kuwii dee dadkii wax ku haystay oo dhan baa jarjaraya, adiguna had aamin tahay, bal ka waran, ma raalli ma ku noqon lahayd? Wallaahi haddii anigoo aamin aan iska aho nebiga halkaa la keena, raalli kuma noqdeen, ma yeeleen arrintaasi. Waxa yaab ahayd buu yidhi, ducadii u akhriyey faruuryahaasa dhaqdhaqaaqayay, Ilaahay buu baryiye buu yidhi. Waa kii dee habaarin Qureeshee wixii Ilaahay ku sameeyey, yani waxyaalo badan habaarkiisu ku dhacay baa la idhahdaa. Ilaahu qof qof u dil, Ilaahu cidna ha ka tegin, dhibaataduu ku sameeyey taasaan daawanaya buu yidhi. Marka ninkaasi dhibta lagu samaynayey aan u gargaari waaye ayaan xasuustaa oo igu weynaataa buu yidhi mararka qaarkood, markaasaan kooma galaa buu yidhi. Cajiib, taasina yaab bay noqoto, waayahay waa iska dhaaf baa lagu yidhi. Ciid binu Caamir isagaa ugu baahi xun baa layidhi, oo markaasuu Cumar ku yidhi, amiirukum miskiin, amiirkiinoo miskiin baa? Haa wallahi, isagaa ugu baahi xun, cid ka baahi xuni ma jirto. Markaa dee waa farqiga, waa dareemaynaa dadkaa iyo dadkaasina qiyaamaha waa wada tegi doonaan, Ilaahayna waa wada hor joogsan doonaan. Dee halkaana waa lagu kala xisaabin doonaa, kaa gaajada u dhimanaya iyo kan maaragtay dacaqurunka u dhimanayana dee waa la kala xisaabin doonaa. Ka baabuurka ku socda iyo kaa miskiinkee lugeynayena farasba haysanine lagu haysto labiska lahaatay kolba maydhanaya ee Ilaahay sidii kula kulmayna Ilahay waa xisaabin doona subxana wa tacala. Walaalayaal, kulley waqtigi waa inoo gaadhay, Allah ina barakeeyo. Jasaakum Allahu khayr. Kulley sheekhuna waa caddeeyey intii loo baahnaa. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.